Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa shan qof ama shan xubnood oo si uun khaladaad uga galay madaxweynaha arxanka daran ee dalka Ruushka, Vladimir Putin, iyo ugu dambayn raggaasi halka ay ku dambeeyeen. Waa shan qof oo uu khalad ka tirsaday Putin iyo sidii uu u khaarijiyey ee uu dunida uga kaxeeyey. Madaxda xukunka haysa qaabka ay ula macaamilaan mucaaradka ama kuwa dhaliila ma aha wax ku cusub dowlado badan oo caalamka ka jira, inkasta oo dhibku ay timaado in la caddeeyo in sarkaal dowladeed uu mas-uul ka yahay dhibta soo gaadha dadka dhaliila. Dhimashada lagu tuhmo madaxda dowladaha qaarkood ayaa inta badan waxaa ka dhasha muran badan. Dembiilayaasha dilka geystay lama garanayo, waxayna noqonayaan wax qarsoon oo aan xal loo helin. Dhacdooyinka noocan oo kale ah waxaa ku gadaaman macluumaad shaki leh dhan kasta. Yevgeni Prigozhin, oo muddo dheer saaxiib la ahaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, ahaana cuntikaryihiisii gaarka ahaa waqtiyada qaarkood, inkastoo uu ahaa sarkaal sare oo ciidamada ah, ayaa ahaa midkii ugu dambeeyey ee uu khaarijiyey Putin, kaasi oo la sheego inuu shil diyaaradeed ku dhintay, balse sababta shilka diyaaradeed loo celiyo Putin. Prigozhin ayaa muddo dheer saaxiib la ahaa. Saaxiibtinimada ayaa sii xoogaysatay kadib markii uu ka caawiyey dagaalkii uu ku qaaday Ukraine, laakiin arrimuhu waxay si lama filaan ah isu beddeleen kadib markii Prigozhin uu sameeyey kacdoonno muddo gaaban socday oo ka dhan ahaa saraakiisha sarsare ee ciidamada Ruushka. Sheekadu way dheer tahay, laakiin Prigozhin ayaa joojiyey kacdoonkii. Runtiina waa markii saaxiibtinimadii uu Putin la lahaa ay soo afjarantay. Haddii Prigozhin uu dhintay, dhimashadiisu ma shilbaa? Maamulka Putin ma ku lug leeyahay arrintaasi? Waa su'aalo jawaab sax ah oo u baahan wakhti iyo dulqaad. Laakiin waxaa jira dad kale oo ay isqabteen Putin oo aan masiirkoodu wanaagsanayn ama ilaa maanta aan la ogeyn meel ay jaaniyo cidhab dhigeen, qaarkoodna ay sababtiisa darteed u geeriyoodeen sida la aaminsan yahay. Qaar ayaa si dirqi ah kaga badbaaday in la dilo, qaarna waxay ka baxsan waayeen dabinnada loo dhigay. Ninka koowaad bal haddaan eegno, Boris Nemtsov. Sannadihii 1990-meeyadii, Boris Nemtsov wuxuu ahaa xidigii siyaasadeed ee Ruushka ka dambeeyey. Waxa uu noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen, markii dambena waxa uu u muuqday in uu noqon karo madaxweyne, laakiin Vladimir Putin ayaa madaxweynenimada ka dhaxlay Boris Yeltsin sannadkii 2000. Nemtsov waxa uu noqday nin hantiwadaag ah oo aad u dhaliila nidaamka Putin. Waxa uu hogaaminayey isu soo baxyo waaweyn oo looga soo horjeedo natiijadii doorashadii baarlamanka ee 2011. Waxaanu ka qoray Putin warbixin ku saabsan musuq maasuq iyo arrimo kale. Dhowr jeer ayaa la xidhay markii Kremlinka uu xakameeyey shirarkii mucaaradka. Bishii Februari sannadkii 2015, saacada kadib markii loogu baaqay dadka in ay ku soo biiraan mudaharaadyo lagaga soo horjeedo ku lug lahaanshiyaha militariga Ruushka ee Ukraine, Nemtsov ayaa waxaa afar xabadood dhabarka kaga dhuftay nin aan la garanayn meel u dhow aqalka Kremlinka. Gacan ku-dhiiglaha ayaan la aqoonsan ilaa maanta. Keliya waxaa la ogyahu ninkaasi inuu dhintay, ninka dilayse cidima garanaysa ilaa maanta. Ninka labaad ee ku baxay gacanta Putin waa Alexander Litvinenko. Sarkaal hore oo sirdoonka Ruushka ah ayuu ahaa oo isu rogay nin mucaarad ah. Alexander Litvinenko ayaa si xanuun badan ugu dhintay cisbitaal ku yaal London 2006-dii kadib markii lagu sumeeyey sunta loo yaqaano polonium 210. Baadhitaan ay samaysay dowladda Britain ayaa lagu ogaaday in Litvinenko ay sumeeyeen ciidamada Ruushka, gaar ahaan sirdoonka Ruushka ee loo yaqaano FSB, Andrey Lugovoy iyo Dimitri Kovtun. Moscow ayaa beenisay in ay lug ku leedahay, balse waxay diiday in ay soo wareejiso labadii tuhmane si loo maxkamadeeyo. Litvinenko ayaa si weyn u dhaleeceeyey Putin, isagoo ku eedeeyey in uu bam ku tuuray dhismo dabaq ah uuna amray dilka weriye Anna Politkovskaya. Ninka saddexaad waa Sergey Viktorovich Skripal. Waa sarkaal hore oo sirdoon ah oo KGB da ka tirsanaan jiray, gaar ahaan sirdoonka ciidamada Ruushka. Wuxuuna sidoo kale u shaqeeyey sirdoonka Ingiriiska 90-meeyadii iyo horraantii sannadihii 2000. Sanadkii 2018, isaga iyo xaaskiisa Yuliya ayaa si dirqi ah kaga badbaaday geeri kadib markii loo adeegsaday sunta waxyeelaysa neerfaha bini aadamka ee loo yaqaano Salisbury xilli ay England ku sugnaayeen. Dowladda doorashada kadib waxay go'aamisay in Ruushka uu ku lug lahaa. "Waxaanan jeclaan lahayn inaan ka maqalno iyaga haddii ay jiraan wax diidmo ah," ayay tidhi ra-iisul wasaarihii Britain ee wakhtigaasi, Theresa May. Ninka afraad waa Alexei Navalny, hogaamiyaha mucaaradka Ruushka. Alexei Navalny ayaa markii ugu horreysay lagu arkay Meel fagaara ah bishii sagaalaad sannadkii 2020, kadib markii laga soo saaray cisbitaal ku yaal magaalada Baarliin, caasimadda dalka Jarmalka, halkaas oo lagu daweynayey muddana lagaga dabiibayey sunta neerfaha. Dowladda Jarmalka ayaa sheegtay in baadhitaano lagu sameeyey dalalka Jarmalka, Faransiiska iyo Sweden lagu ogaaday in la siiyey sunta kimikada ah ee loo yaqaano Novichok, taasoo disha neerfaha. Ninkani si weyn madaxweyne Putin ayuu uga soo horjeeday, kaasi oo dib ugu laabtay Ruushka, wuxuuna hadda ku qaadanayaa xabsi ku yaala xarun ammaankeeda si weyn loo ilaaliyo oo ku taala Melekhovo, oo 250 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Moscow. Ninka shanaad waa Boris Berezovsky, mas-uul hore iyo ganacsade. Masaafuris ayuu ku maqnaa. Boris Berezovsky waxa uu dhaleeceeyey dowladda Ruushka, isaga oo xataa gaadhay heer uu maalgeliyo mucaaradka Putin oo uu ugu baaqay in ay xoog ku afgembiyaan. Dowladda Ruushka ayaa sanadkii 2003 codsatay inuu dalka ku soo laabto, hase ahaatee waxa uu magangelye ka helay Ingiriiska. Sanadkii 2007 ayaa maxkamad ku taala Ruushku waxa ay ku soo oogtay dacwad isaga oo maqan, waxaana lagu helay in uu wax istaba mariyey, sida laga soo xigtay Alexander Litvinenko. Sarkaal ka tirsan FSB ee London ayaa isku diyaariyey in uu dilo Berezovsky sanadkii 2003. Qorshahaas waxaa lagu wargeliyey booliska Ingiriiska. Bishii Maarj 23-keedii sanadkii 2013, Berezovsky ayaa meydkiisa laga helay gurigiisa oo ku yaal England. Waxaa qoorta kaga xidhnaa xadhig. Waxaa xaqiiqadii jira liis dheer oo ah shakhsiyaad ku khaldamay dowladda madaxweyne Putin oo ay arrimahoogu meel xun ku dambeeyeen, kuwo dhintay iyo kuwo nolosha lagu cidhiidhiyey oo maanta xaalad neerfaha ah u dul saaran sariiraha, iyada oo ay jiraan su'aalo badan oo la iska weydiinayo geerida kii ugu dambeeyey ee Prigozhin. Ayaa waxay taariikhdu ina baraysaa in Putin cid walba oo ka soo horjeedsata ama dhaleecaysa ay la kulmi doonaan halisahan. Mawduucan waxaan ka soo qaadanaynaa shabakadda BBC da oo muddo hore ka diyaarisay shantii qof ee masiirkoodu meel halisa ku dambeeyey kadib markii ay ka hor yimaadeen Vladimir Putin.